Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo xiray shir looga hadlayay manhajka waxbarashada iyo maareynta deeqaha waxbarasho. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Haajir Cabduqaadir.
Shirkan ayaa looga dooday arrimo ay ka mid ahaayeen nidaaminta manhajka waxbarashada, tabaabashoosiga ama diyaar garowga qaadista imtixaanaadka qaran, xiriirka wasaaradda waxbarashada iyo kuwa maamul goboleedyada, iyo maareynta deeqaha waxbarashada oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu muranka taagnaa. Dhinacyadii shirkan ka qaybgalay ayaa aada ugu dooday sidii loo hagaajin lahaa xiriirka wasaaradda waxbarashada iyo kuwa maamul goboleedyada si loo horumariyo waxbarashada dalka. Wasiiradaha wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaa SBC u sheegay in shirkan uu ka soo baxay qodobo ay isla garteen madaxda wasaaradda waxbarashada.
Wax wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa in la sii wado oo horumarka iyo waxqabadka. Waxaan la odhan karaa wax badan baa laga qabtay waxbarashada oo la gaaray. Dhismayaal badan baa sanadkii dhoweyd ayaa la gaaray, ardo badan baa baxday, jaamacado badan baa dalkii dibadda ayaa ardadu iyo heleen Soomaaliya. Waxyaalo badan oo horumar ayaa la taaban kara la gaaray.
Ciidanka faraxsana shir noocan geentayna soo koyn ciidanka wada hadalna sidii lan horumari lahay waxbarashada Soomaali. Qodobo eed muhiim ah meel la raay lahas la qaaday waan iska abuurid. Markaan wasiir ciidan mahasanta, agaasim saas oo kale ciidan mahasantiin, waana guul eedan weyn oo meel waxbarashada sidii sanka kordhidan iyo isbeddelka wasaaradda la kasheenay dhammaan Soomaalida dhan dareema korta.
Sidoo kale waxyaabo fara badan oo dood dheer iyo xog waran kadib shirku wuxuu ku dhammaaday guul. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna wasiirka iyo wasaaradda dadaalka oo ugu jiro in waxbarashadii Soomaaliya mar kale dib loo soo celiyo.
18-ka waxaan kasoo qayb galnay shirkaasoo ku saabsanaa xoojinta xiriirka wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo federaalka. Waxaan kaloo iska xog wareysanay imtixaanaadka. Waxaa kaloo laga hadlay maanta deeqaha waxbarashada. Shirkani shir muhiim ayuu ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa miro dhal inuu noqon doono.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daar Cismaan, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey qodobada shirka ka soo baxay, waxaana uu sheegay inuu rajeynayo in la dhaqangeliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadde aadaan u faraxsanahay maanta waxaan ka qayb galnay shirkii routiinka ahaa ama aan wada qabsan jirnay, aan ku wada tashanayna annaga iyo wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada. Shirkaasoo maanta ujeeddada ugu weyn aan isugu nimid uu ahaa kow in bal aan isla fekerno ama aan ka shaqeyno sidii aan ka wada hadalno sidii xiriirka dhexdeenna aan u xoojin lahaynay, sidii shirarka soo socdo ay noogu qabsoomi lahaayeen, maadaama sanadkii hore shirarka qaarkood ay naga baaqdeen oo maxaan kuu sheegay ay nooga baaqdeen resource la'aan daraaddeed. Dhibka ugu weyn oo nahaas waxaa waaye oo maanta halkan hoosta aan ka xariiqanay, annagii oo ma arkaysaa rabno inaan shirarkeenni qabsanno aan awood haysanin oo shirarkeenna aan ka codsanayno dad kale inay ma arkaysaa noo maalgeliyaan. Waxaa keliyahoo maanta aan ku faraxsanahay in aan go'aan ku gaarnay in shirarkaas annaga aan qabsano hadda kadib, oo cid walba markii xilliga la gaaro ay soo baxda ayada is soo maalgeliso, stateka la yimidna uu dadka martigeliyo sidii Soomaalida lagu aqoon jiray.
Wasiirka ayaan weydiiyey sida ay wasaaraddu u maareyso deeqa waxbarashada iyo sida maamul goboleedyada ay u qoondeyso, waxaana uu ku warceliyey.
Deeqda waxbarashada waxaan ku qotominay, aan ku qaybinaa boqoley. Tirada ardayda dalka joogto gobollada ay ka kala yimaadeen ayaan u qaybinaa. Gobol walba markaas qoonduu helaa. Markaas kadib ayaan waxaan sameynaa adjustment oo ma arkaysa oo siyaasadeed, oo haddii gobolkaasi uu aad u yartahay ardayda soo baxday, wax kalaan ma arkaysa aan ugu darnaa oo meeshii markaas roon ayaan ka soo qaadnaa. Marka arrintaas waxay ahayd arrin ma arkaysa aan isku fahanay oo formulahaasaan dejisanay. Dowlad goboleedyadana ayagana in ma arkaysa aysan hal meel ku koobin ama hal magaalo, laakiin ay boqoley kusii qaybiyaan ayagana oo nidaamka gobollada ay maamulaan iyo degmooyinka la gaarsiiya deeqaha waxbarashada.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.